Xubno ka mid a xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan soo dhaweyna ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulankan ayaa ahaa mid ay soo agaasimeen qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa kulan soo dhoweyn ah oo loo sameynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho ay odayaasha dhaqanka iyo madaxda qaranka kulamo kala duwan oo soo dhoweyn ah u sameynayeen. Kulanka maanta ee qada sharafta soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qaybgaleen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga, mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo marti sharaf kale. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu aada uga mahad celiyey qada sharafta iyo sidoo kale soo dhoweynta ay u sameeyeen qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qada sharaftan ay ku sharfaan qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray ayaa waxaa soo dhoweyno kala duwan oo midiba miisaan gooniya leedahay u sameeyeen madaxda qaranka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.